Muhiimadda shirkaana wuxuu yahay in shirarkii hore wasaaradda ay qaban jirtay shirarkii lamid ee waaye oo looga hadlayo social protectionka inta badan. Waxaan rabnaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado ee qodobka koowaad oo qof walba oo bini aadan ah, muslim ah, looga baahan yahay. Intaas kadib, qofka adiga aad tahay, deegaankaa ka soo jeedid iyo qabiilkaa tahay iyo midibkaada, intaasoo dhan muhiim uma ah. Deegaankaada iyo cidda adigaa tahay, nafsadaada waxaa muhiimad u ah hankaada iyo meesha adiga u socotid. Waxaa la rabaa in dad han leh oo meel u socda in la noqdo. Cilmi baa lagu dhigaya, maxaa la dhihi jiray, cilmigaa lagu dhigaya, adigana caqligaada kaasho. Waxyaalaha cilmiga laydin sheegayo waxaa la rabaa in oo maanta laydin sheego oo kol hore laydin sheego oo hadda laydin sii sheegi doono inaad wax badan aad ka faa'iidaystaan, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa, maxaa meeshaas dan iigu jirta aniga aan ka helayo ma aha muhiimadda. Waxaa la rabaa maxaan qaban karaa. Soomaalida inta badan dhibaatada jirta waxay tahay qofku wuxuu raadinayaa wax shaksiyaddiisa ah oo waxay Soomaaliya ay ku burburtay. Marka waxaan rabnaa wixii shaksiyadda in laga tago, wixii meeshan maanta aad ka aragtaan inay idin noqoto wax laga faa'iidaysanayo. Waxaan u mahad celinayaa Save Children iyo Jub Foundation oo mar walba trainingada noocan ee nagu caawiso ka wasaarad ahaan iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Nimiyahow, waxa la rabo iyo meesha loo socdo waxaa la rabaa in la ogaado. Hiigsigeena intuu yahay, maxaan u soconnaa, maxaa loo qabtaa trainingada. Waxaa la rabaa tillaabada aad qaadaysa 1000-ka tillaabo ka horreeya kale inaad ogaatid. Marka waxaan rabnaa in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaro trainingkan 3-da maalmood uu socon doono, waxaan rabnaa in si fiican loo soo xaadiro oo loo imaado, wax badan laga faaidaysto. Qolada tiimka saaxiibadeenna oo trainingka bixinaya waxaan ka rabnaa inaad u dirtaan emailada aad ka qortaan dhalinyaradan wasaaradaha iyo institutionada kale dowladda ka socda. Waxaan rabnaa wixii maantay iyo markuu shirkan dhammaado inaad u dirtaan wixii meeshan laga bartay, ayagana ay muraajaca u sameeyaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, shirka waa noo furan yahay.